Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacano wanaagsan iyo Oktoobar wanaagsan. Maanta waxaan u dabaaldegaynay xuskii 21-kii Oktoobar, kacaankeenii barakaysnaa ee dalka ka curtay 1969-kii. Ilaahay ha u naxariisto intii hawshaasi qabatay, oo ugu horeeyo madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre, naxariis jana Allah ka waraabiyo, iyo intii la soo shaqaysay ee sida wadaniyadda daacadda leh ugu soo shaqaysay. Isweydiin ma lahan maxay qabatay dowladdaas, isdhihi mayno, oo qof walboo Soomaaliya oo waxgarta oo aqoon leh oo cilmi leh oo u soo joogay xilligaas wuu garan karaa wixii ay dowladdaas ay qabatay. Inaan caawa soo tirino waxaasay qabatay, waxaasay qabatay, ma loo baahna. Intii aniga da'deeda ah waa og tahay, inta aan ogeynse u sheegi mayno. Waxaanse rabaa inaan caawa dadka aan su'aal weydiiyo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay dhacday 1991-dii bishii Janaayo 26-keedii. Markii dowladdu ay dhacaysay, Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay Muqdisho ka baxay, taleefoonnadaa shaqaynayey, korontadiyaa shaqaynaysay, biyihii baa shaqaynayey, xafiisyadii dowladda camirnaayo sidoodii dukumentiyadii iyo warqadihii u yeeleen, TV-ga qarankaa shaqaynayey, caafimaadkii iyo isbitaallada shaqaynayey. Maxaa ka dambeeyey? Caawa oo aan Oktoobar 21 aan joogno 2024, Ilaaha idinku dhaarshe, 91-dii bishii Janaayo markii dowladdu ay dhacday wixii ka dambeeyey yaa ii sheegi kara wax dan guud ah oo dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed ka dhexaysa oo la fuliyey? Yaa sheegi kara oo dalka lagu soo kordhiyey oo la dhihi karo mashruucaasaa dowladdaasu keentay, jidkaasay dowladdu dhistay, isbitaalkaasaa la dhisay oo ziyaado ah, iskuulkaasaa la dhisay oo ziyaado ah? Yaa dhihi kara? Waa maya. Ilaa yam caawa dowladdu waxay naga sii maqan tahay dhowr iyo 35 sano ayaan dowlad la'aan nahay. 35-taas sano Maxamed Siyaad Barre wixii uu ka tegey ayaa weli la cunayaa, saas loo cunayaa. Yaa dhulkii dowladda oo dadka guud aheed dowladda ay ka tagtay, wakaaladihii, wasaaradihii, iskuulaadkii, jaamacadihii ay dowladdu ay ka tagtay ayaa ilaa hadda lagu fooraraa, aasaas loo cunaa. Yaa aryaa meeshaan qabsada, aryaa inta xay ahayd, aryaa iskuulka dan anigu aan dega ka warran. Madaxweynaha hadda jooga dalka, Xasan Sheekh, ninka hadda maanta dalka jooga madaxweynan ah dhahaya aa biliqa haysta oo biliqadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre haysta. Iskuulka dekadda ku agyaal ee hadda uu ka dhigtay macadka Simad waa iskuul dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ka tagtay. Asagoo muuse dhisin, shaqa uu ku leeyahy lama arko, kire kama bixiyo, wasaaradda waxbarashada iskale iskuulkaas. Asagiyaana maanta ka qaata ardada dhiganaysaa uu calaa arday $50 ka qaata. Macadka Simad ula baxay. Wuxuu dhacay xaruntii wakaaladda filimada Soomaaliyeed ee hoteelkii Koraaja Dalsuud dhinacaan ka saareed markii gobolka laga soo tago. Wuxuu ka dhistay mool. Waa dhismihii wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed. Ilaaha idinku dhaarshay, marka kii dalka madax ka noqdana hadduu saas yahay oo Maxamed Siyaad Barre hantidiisii uu ka tegey ee dalka iska lahaa Soomaali ay lahayd asagoo shakhsi ku qaadahayo, yaa inta mid meel soo fadhiisto ku leeyahay dowladii kacaanka saasay ahayd, dowladii kacaanka waxaasay ku dheeshay, Waxaasi daday dishay. Maanta maxaa la hayaa? 35 sano yaa waxaa dhacay xasuuq, waxaa dhacay xasuuq ugu daraayaa dhacay. Dad masaakiina la laayay. Aryaa waa ku dilahay ashahaado aa ka dhacday. Musbaar lambardiyeeshaa in madaxa lasaga kawayaa la gaaray. Qof nool inta la qabtay dhiig laga miirahayaa dhacday. Iska dhaafe hanti la dhacay, qof nool inta la qabsaa waxaa li aryaa ninkii hebel ahay xabadaa ku dhacday, waa dhiig baxo waayaa. Haye aryaa, miskiin jidka maan dhab inta la yidhaahdo faleebo laga taagaa 500, 1000 dhiigaa laga miiraha. Markaasuu inta laba tallaabo qaado qofkii, waxaa laga yaaba nin iska maskiino iska aneemiyaho miisaankiisu mataqaana 50 kiilo dhameen in dhiig laga miirto. Dhiiggii ma O plus-a, ma A plus-a, ma B plus-a, ma A mataqaanaa plus-a, ma B minusa, cid kuu kala taqaan ma leh. Mid dhiig baxayaa lagu shubo hayaa. Haddii lagu shubo maku noolaha? Waa su-aashu. Hooggi dhacay 91 ilaa iyo hadda inta aan dalka joogno ilaa iyo maanta dadaa isla quban. Kuwii markay Xamar soo galaayeen ay Muqdisho imaahayeen 91-dii, ayagoo wasaq badan oo injir badan oo ur badan oo fildarro badan oo madoobaad ah oo dhusuq ah oo cirbajeexjeexan oo macawise ay u yihiin maradii burka lagu keeni jiray macawise u yihiin, yaa dalkii maanta joogo qabsada. Waxyaabaha aan goobjoog ka ahay waxaan hadda koran ka soo sheekeeyey, dib ugu noqon mayno. Biifbaafti kaneecada, sunta lagu buufsha kaneecada, niman wata oo soo biliqaystoo dhahaya barafuun, aryaa barafuun waaye, geedan barafuun, reer magaalka isku buufsha. Biif baafay wateen, biif tii kaneecada isku buufihayeen. Qaaraa ku dibiray intay isku buufsheen oo qol iskula xireen barafuunka raadiha. Tuunjigii ilmaha lagu fadhiisihayo caagga ahaay ragaa aa cunto ku cunay, nimana cunto ku cunay oo dheen waa baaqulyaal. Maanta waa madax. Kuwii saas ahaay maanta tuunjigii aa maanta madaxa ase waxay Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegayaan. Ma garatay? Guri bilaqaa haystaa, laga yaabay inuu wakaalo degan yahay, laga yaabay in mataqaana xarun dowladda leed ay degan yahay. Guryo dowladda ay lahaydoo waxaa jira shaqaalaha dowladda loogu talagalay oo magaalada ku yeelo villoyo dhisanaa jiray, qaara iska degan. Markaasuu Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku leeyahay, qaa'ina uu ahay, mujrim uu ahay, ku leeyahay guriga oo dhisna waa degan yahay, iskoolka u dhis waa degan yahay. Bal maanta yaa ii sheegi kara dhismo Muqdisho lagu soo saacidshay oo dowladdu ay leedahay oo la dhihi karo dowladdaa dhistay dhismahan, waa cusub yahay, wakaaladaasaa loo dhisay, wasaaradaasaa loo dhisay, oo dhul dowladdu intay la wareegtay danguud ka dhigtay ay wax ku samaysay? Yaa sheegi kara? Ma jiro. 4 mitir waa qole oo isku wareega wax dhisay ma jiraan. Isbartiibaa la aada, yaa dhisay isbartiibada? Yaa dhisay? Banaanbaxaa jira, madaxweynaha khudbaha isbartiibada hala tago. Yaa dhisay isbartiibada? Maxamed Siyaad Barre dhisay. Tiyaatarka Siyaad Barre dhisay. Madaxtooyadaas asaasaas u qurxiyey. Jidadka maalintii Maxamed Siyaad Barre dalka uu noqohayo, madaxweyne ka noqohayo, waddadaas weyn ee wadnaha iyo taas tarbuunka ah ma jirin. Siyaad Barre intaba dhisay. Jidka wuxuu ku ekaay laamigaah oo dhan, wuxuu ku ekaay Maka Almukarama ku ekaay, oo weliba ku eg isgoyska Soobe, ku eg isgoyska Soobe ku ekaay. Qofkii yaqaanaa yaqaana sarta Soobe haddaan hadda la dumin, anigu intaa ka soo baqanahay, sarta Soobe ka soo horjeedkeeda guri dhagaxa oo hadda dukaan ahaa ku yeelay. Wuxuu ahay gurigaas yarkaa, qolkaas yarkaa oo dhagaxa nima dukaan hadda u ahay. Qolkaas wuxuu ahay koontaroolkii Muqdisho laga soo golay u ahay. Waa isgoyska Soobe. Markuu Maxamed Siyaad Badal qabsahay, halkaasaa waddada laga bilaabay ilaa Afgoyaa la socodsiiyey. Jidka waa la ballaarshay. Waddada wadnaha, waddada 30-ka, taanwadi, jidka warshadaha, kulli Maxamed Siyaad Barre dhisay. Warshadihii dhisay, warshadii birta, tii mataqaanaa saliidda, tii caaggii kartoonka, warshadii galleyda, warshadii rinjiga, warshadii maacuunta, saasa jidka warshadaha ay ugu taxnaayeen.
Maanta dhulkii warshadaha cabiran oo dad degan yihiin, dadaa cabirtay, waa dhulkii warshadaha, warshadii birtoo kale, ee tii sigaarka Talaq oo kale, waa la dhex degan yahay. Kan dhex deganaa Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaa, asagoo dhulkii Maxamed Siyaad Barre dhisay dhex degan, asagoo qaxootiya oo cirba jeexjeex Xamar soo galayo, warshadiina dhex degan yahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa caayhaa. Bal idinku Soomaaliya intaas bal isqabadsiiya. Waa midda aan la yaabana ilaa haddaan la yaabana. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha ufti, mataqaana, Ilaahay ha u nuuriyo intii la shaqaysay iyo asagaba. Mahadaan u haynaa maanta, waayo magaca maanta Soomaaliya ee adduunka laga bartay, ee Afrika laga bartay, ee nalaga xushmeeyo, asaa nala soo jiida. Ilaaha idinku dhaarshay, madaxweyne dawarsahaya oo tuugsahaya ma ahayn, madaxweyne qab leh oo asoo dal faqiira madax uu ka yahay iyo wuxuu bixinaya kaalmo, kaalmo bixinaya. Madaxweynihii Zambiya Robert Mugabe ayaa Soomaaliya yimid 1975-tii, asagoo jabhada u yimid. Hotel Jubbaa la dejiyey, 7 berioo deganay jabhadaasoo oo Zambiya madax ka ahay. Markii la dejiyey 7 beriyaa laga maqnaay. Maalinka dambaa loo yeeray madaxweynaha kuwa cahli soo bax. Waa loo geeyey. Waa qoraal uu qoray Robert Mugabe, qoraalkaas qoray haddaad raadisid waa ka helaysaa Googleka. Markuu u tagay madaxweynaha, madaxtooyada ku qaabilay. Aye, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa howrinayahow, og tahay dagaalan ku jirnaa, kaalmaan kaa soo doontay. Ma kaalma iga soo doonata? Haa, okay. Waxaa la iska bax, gurigaaga tag. Hoteelkuu tegey. Subaxii dambe yaa waxaa loo keenay 5 milyan oo doolar oo kaasha. Waa 75-tii. 5 milyan oo doolar oo kaashaha loo keenay. Markaasaa la horta intaan qabso, meel ma leedihiin oo diyaarad ku soo degata oo mataqaana ciidankiinu jabhaddu ay haysato? Asuur haa, diyaarad hub iyo rasaasna waa loo rara. Markaasay jabhaddii dhulkii Zambiya qayb ka mid a iyo ku degatay iyadoo rasaas iyo hub wadda, asaguna raacay, laftigiisuna raacay. 75-tii. 72-diina jidka Kambaala faras magaalaha u ah ee caasimadda Kambaala dhex maray, Maxamed Siyaad Barre loogu magac diray na asaa furay, asaa lacagtaas gashay. Sawiradina waa idin hayaa, asagoo jidka furaayo oo ag taagan yahay Iidda Aamin. 20 milyan oo shilin Soomaaliya oo berigaas jirtay ayuu ku baxshay in waddadaas Kambaala la dhiso. Iyadoo saasaan annaga dadka aan wax sii hayn, masaakiintan Falastiin la xasuuqa dalkeena deganayeen, asaa gacanta ku haya, biilkooda baxay. Qaara hotel Taleex deganay oo lagu biilaya madaxdooda, lagu biilaya, lagu ilaalihayo. Agoontii Falastiin waxaa la siiyey beer ku taal Shalaambooda la siiyey. Qof kastaa taqaana beertii agoonta Falastiin leedaa. Hadda waa la haystaa, ragaa maanta haysta oo mataqaana inta beerteen wixii ayagu isbaaro u taalo dhacay. Maxamed Siyaad Barre waa xun yahay ay ku leeyihiin. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, nin meeshaan joogana Maxamed Siyaad Barre yuhuud weligiis mataqaanaa hadal fiican ma dhihin, ma ammaanin. Meel kastou tago wuxuu u taagnaa qadiyaddii Falastiin iyo PLO u taagnaa. Yaasir Carafaat adduunka ugu jeclaa. Maanta nin yuhuud baryaayaa yimid, yuhuuddii dhahaya saldhigaan ku siihaa. Nin adduunka dawarsahayoo xaan cuna ahaa noo jooga. Nin maanta waxaa noo jooga dalkii gadaha ayaa jooga, nin ciidankii burburshaa jooga, dadkii laayaa jooga. Kaasaa maanta noo madaxweynaha. Waa inkaarta, waa wixii aan galabsanno waaye. Maxamed Siyaad Barroo joogo oo aan dhaqannahayo, barwaaqo aan ku jirno, yaa dadkii war dowladdan aan ilaashano laa kari waaye. Xukunka Maxamed Siyaad Barre Afweyne waa ka tuuraynaa, waa ka dhacaynaa, niman dan gaar layahay. Dowladdii la afgambiye maxaa ka dambeeyey? Fiilooyinkaa la jaray, taleefanadiyaa la jaray, maartiyaa lala baxay, xafiisyadaa waaba haystaan dalkii, may dhaaftaan, waaba qabsadeene may dhaaftaan ay ku shaqeeyaan.
Ma jirin cilmiyaana jirin. Warqadihii, jaamacadihii, iskuulaadkii, shahaadooyinkii, wax allaale wixii taariikh ah, wax allaale museum, labadii museum Xamar, laba museum waa ku yeelay, midkii Madxafka Qaranka oo Maxamed Saad Bar dhisay iyo kii Siciid Barqashaa ku yeelo taariikhda lagu keedihaya. Waa la diirtay, waa la diirtay. Telefishinkaa la diirtay oo taariikhda tiri, meel kastaa la diirtay. Teleefanadii waa la fuqsaday, fiilooyinkii waa la qaatay, maarti waa lala baxay, wasaaradihii waa la bushay. Bal waxaasoo Ilaaha idinku dheershay. Indhahayga waxaan goobjoog ahay isbartiibada Istaad Muqdisho, motoorkii korontada oo shidaayay iyo ceelkii ay lahayd oo biyaha soo saaraya iyadoo la fuqsahay anaa goobjoog ahay. Taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyadoo la fuqsahay goobjoogaan ahay. Nin maanta wasiir ah oo dowladda ku jira oo weliba wasiirka arrimaha dibadda ah maanta ah, xilligii Farmaajo markaan taalooyinka aan dayactiraynay oo aan soo celinay Dhagaxtuur oo aan soo celinay Axmed Gurey oo Sayidka soo celinay, Xawataaka soo celinay, yaa nin wasiir maanta ah wuxuu dhahaya sanabay dhiseen, sanabay dhiseen. Wuxuu rabaa biri inuu ubax dhigo meeshii. Shalna wuxuu dhahaya sanabaa la dhisaya, sanab lacagtii dowladda sanabaa lagu baxshay. Maanta waa wasiir, aqoontiisu waa taasaa. Ninkii wasiirka maanta arrimaha dibadda ah yaa taallo aqoon iyo nin halyeeyo soo halgama uusan aqoon oo wuxuu lahaa waa sanab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimanyow, kuwaan yaan shishidda cunay, yaan shishidda kuwa dhuuqay ee garamadii naagaha qaadahayeen, sawtaanadii inta soo billiqaysteen, waryaa waa garan casriya dhahaye, intay ku libisteen garamadii naagaha ku libisteena maanta wada wasiirra agaasimayaal ah. Waxaan leenahay marka dalba ow yaa ku leh, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Kadib wax la arka lama ma jiraan, anaa dhahaya taas. Carar waa kaasaa, car car nabadii Siyaad Barre oo keena, car hala keeno. Soomaali isku duuban oo saas u socota oo halgamaysa oo dalkooda. War iskuulaadka qaar anagaa gacanteena ku dhisnay, iskaa wax u qabsaan ku dhisnay. Maxamed Siyaad Barre qalabkuu noo keenaye, shamiindada, jaayiga, waxaasuu keenaya. Xooggana xaafad kastaa dadkaa dhisaya. Markaasaa waxaa loo galaya tartan, degme heblaayo, degme heblaayo ka fiican, annagaa ka fiican. Markaasaa iskuula Maxamuud Xarbi, iskuulka Maxamuud Xarbi arkaysaan waa iskuulaadkii lagu dhisay oo anigu aan ka soo baxay, waa iskuulaadkii aan lagu dhisay iskaa wax u qabso, dadka deegaanka xaafadda gaa dhisay. Dowladdu waxay bixaysay keliya wixii material ah ee dowladdu ku bixaysay. Bal ka warrama heerkaasaan joogna, anagaa dalkeena dhisayno, gacanteena ku dhisayno. Waxaa yimid burburiyaal, kuwii aanta jaakateena soo xirteen shalay yaan shiishida dhuuqay intay ilbaxeen oo ay maanta waxay ku leeyihin madaxana wasiiran ah. Ilaaha igu og, agaasimaha gobolka Banaadir waaxda caafimaadka ninka jooga waa ninkii yidhi kaniinigan mataqaanaa vitamin B complex la leeyahay, oo wuxuu yidhi waa daroogo oo qofkii cuntaa waa qalale, waxaa loogu talagalay kaniinka qalalka. Videogaas waa haayaa. Waa agaasimihii waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, duqii magaalada Madaala ag taagan. Bal vitamin B complex aa lagu qalalaa oo daroogo loo isticmaalaa dadka loo sheegaya waa ayo? Marka maanagaan loo sheegaa mase wuxuu u sheegaa saaxiibadiisa u sheegaa, kuwii yahay shishida dhuuqay ma u sheegaa? Waa yaabna, waa la yaabaya. Kuwaasaa maanta madaxa. Ilaaha idinku dhaarshay, ninkaas caafimaadka sheegaha, ninka maanta u taga, bal caafimaadka iyo daawada oo ka soo helayaa yaqaan? Waaba ujeedaa inus waxba aqooni. Duqii magaalada aa ag taagan, war waxaan war ka joog, war ka joog, dhima isagu madax u jiraaliyo. Waa sax, waa sax, mudane guddoomiye. Ha kiniinkaa mujadaa vitamin B complex la dhahaa, waxaa loogu talagalay qalalka, qofkii cabaa waa qalale. Mac salaama.